Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hambalyo ah in go'aan aan la filaynin uu ka soo baxay goor dhaweeto wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka, iyadoo wasiirka maaliyadda dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Scott Bessent, uu sheegay waxaa jira buu yidhi in laga yaabo dhowaan in cunaqabateyntii saliidda iyo shidaalka dalka Iiraan in laga qaado waqti ku meel gaar ah. Waxaana taasi sababteedu ay tahay marka ugu horeysa xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa jira xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dagaal uu ka socdo gudahooda. Khatar weyn ayaa markaasi kasoo dhex burqatay dagaalkooda. Waa in Iiraan ay si toos oo awood la loodin waayey ay ku hor istaagtay kuna xirtay marinbiyoodka loo yaqaano Hormus. Halkaasi waxaa mara waa marinbiyood aada muhiim ah oo ku dhowaad 20% shidaalka iyo saliidda caalamku ay maraan. Haddaba haddii uu xirmo marinbiyoodkaasi oo sida hadda uu xiran yahayna uu usii xirnaado, waxa ay noqon doontaa caqabad soo food saarta dunida. Waxaana ugu horeeya caqabadahaasi inuu sare u kaco shidaalka qiimaha uu lagu kala iibsado, iyadoo iminkaba laga dareemayo suuqyada caalamka oo ay ku jirto dalka Soomaaliya. Waana sababta mooto bajaajleyda ay ugu mudaharaadeen. Sababta labaad ee dalka Maraykanka iyo wasiirka Scott Bessent uu go'aankaasi doonayo in looga qaado cunaqabateynta uu sabab ah labo, qiimaha shidaalka oo la doonayo in hoos loo dhigo. Maraykanka wuxuu ka baqayaa marka ugu horeysa kow, sicir barar, inflation, soo wajaha shacabka Maraykanka. Labo, caro shacabna ay markaasi horseedo oo gilgila dhammaan magaalooyinka dalka Maraykanka. Sidaas darteed waxay doonaysaa Maraykanku in si degdega suuqa loogu diro shidaal si qiimaha uu hoos ugu dhaco. Xalka ugu fudud arrintaas lagu gaari kara waxay tahay waa in shidaalka Iiraan ee horey u xayirnaa loo fasaxo. Saddex, siyaasad cadaadis loo geeyay dabacsanaan. Maraykanku wuxuu isticmaalayaa laba istaraatiijiyadood oo isku bar ah. Cadaadis, weli waxay saarayaan cunaqabateyn cusub Iiraan. Dabacsanaan, waxay ogolaan karaan tallaabooyin yaryar oo ku meel gaar ah. Tani waxay ogolaanaysaa in ay si buuxda u taageerin Iiraan, islamarkaana ay xakameeyaan suuqa shidaalka Iiraan. Afar, maxaa Iiraan ay ka faa'iidaysa arrintani? Haddii tallaabadani la sameeyo, Iiraan waxay iibin kartaa shidaal hore u xayirnaa, halkii heli kartaa lacag deg deg ah oo ay u baahan tahay waqtigan. Ma ahan si rasmi ah in cunaqabateynta loogu qaadayo dalka Iiraan, balse waa arrin si ku meel gaar ah. Taasina waxa ay ka dhalatay awoodda la loodin waaye ee dalkaasi Iiraan. Ajaib, ninkii xoog lehee xaaja u toostaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Mar kale ciid wanaagsan. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.